Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Wararka naga soo gaadhaya dalka Kuweyt ayaa sheegaya in rabrab lagula orday, isla jeerkaasna lagu xidhay maroorada neefta jiita boqorkii reerahaasi burka u tuuri jiray, ninka magaciisa la yidhi Nawaaf Axmed Al Sabaax, kaasoo si deg deg ah loogu soo booday. Duqan oo haatan madaxa la sii gelaya 86-ku oo cirola ka dhashay ayaa la tibaaxaya in saaka qaboonadii dhooli lagu walwaalay tiyo loo dhigay fireeyo dalkaasi ku yaalla, kaasoo ay ku baananayaan qoyska reer boqor. Wararka ayaa bitinaya in kuxushaagu uu haatan ka soo raynayo, maadaama oo lagu qulaaminayay daawooyin kala jaajaad ah oo haatan xaaladiisa fayadhowr ka soo raysay. Wasiirka wasaaradda fayadhowrka ee dalka Kuweyt oo u dimijaaqay qolyaha wararka tagagsada ayaa sheegay in boqorka mooradiisu ay aad u wanaagsan tahay, islamarkaana uu ka roon yahay sidii uu ahaa saaka hiirtii waaberi. Boqor Nawaaf Axmed Al Sabaax ayaa duubka loo meeriyey gugii 2020 ka gadaal markii uu xaggii loo badnaa u kacay boqorkii adeerka ugu beegnaa ee majaasi balawaari jiray. Kuxushaagan ayaa hore u soo ahaa wasiirkii teeriga iyo gaashaanka dalka Kuweyt, gaar ahaana amintii uu dalkaasi duulaanka ku dhadhaaray wiil hooggii reer Ciraaq ee Sadaam Xuseen Altiriiki, kaasoo gebagebeeyey qolyahan uu ka taagtarooraaday. Ninkan ayaa lagu majeertaa inuu yahay ninaan cidna adyad la doonan, kaasoo raafkiisa iyo dabuubtiisaba laga nabad galo. Haddii aynu isu majiirno Eeshiyada durugsan, wararka iyaguna ka soo baxaya dalka Jabaan ayaa sheegaya inay jirjircadka isoo rogtay cirmaaxjaadka dagaalka oo ay dembaabto xukuumadda Washington, taasoo dul heehaabaysay xeebaha Yakushima ee dalka Jabaan. Cirjiidhan oo dhalada ay u saarnaayeen 8 askari oo ka tirsanaa ciidamada Maraykanka ayaa la tibaaxay mar keliya heeguu go'ay, isla jeerkaasna ay noqotay mid xagga kale iska rogtay. Wararka ayaa sheegaya in fiidmeertan uu riinku ka xumaaday, taasoo soo duduucday inay dabaysha sare iska soo geelaamiso. Afhayeen ka tirsan wasaaradda teeriga iyo gaashaanka reeraha Washington ayaa sheegay inay soo badbaadiyeen 8dii askari ee ka dhookaysnaa balanbaalistan baallaha goosatay, kuwaasoo aanu ka tibix bixinin inay raq yihiin iyo in naf lagu gaadhay. Dalka Maraykanka oo ah kan xayiigta cirmaaxaha ugu badan carre eedegiiska leh ayaa geesta kale ah kan ugu badan ee la kulmaa shilalka ka dhaca gibilka sare ee hawada, kaasoo mar walba halkaasi ku waaya dhaqaale iyo dheecaan aad u badan. Docda maamul goboleedka Puntland haddii aynu jeedaalino, weli waxaa laxaa ku tolan moorada colaadeed ee in dhowaalaba laga dareemayey maamul goboleedka Puntland iyo guud ahaanba reeraha uu u arrimiyo Siciid Cabdilaahi Deni, kaasoo ay haatan ula booca isugu tukubayaan duulka mucaarad la yidhi ee Ciise Riyoole. Labada dhinac ee halkaasi isku haya ayaa lagu soo warramaya inay weli isu ciidan iyo hub urursanayaan, iyada oo gaasdhagoolayaasha lasoo laba dhigayo goonyaha iyo agaha magaalada Garowe, kuwaasoo ku dambeeyey maxaa kaa galay. Wararka ayaa biniixinaya in mar walba la filan karo dagaal mar kale ka dabshita maamulkaasi, kaasoo kasii darnaan kara diriirtii la isku garqabtay bartamaha gugansii galbanaya. Barbarka kale, ninka qowlalada ka xumbeeya ee Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta isugu yeedhay duulka wadaadda la yidhi ee weysada ku haysta maamulka Puntland, kuwaasi oo uu ka duraantay inay ka taageeraan sidii uu u sii joogi lahaa dhalaaro kale oo dheeraada maamulka ugu sarreeya ceelkaasi. Wararka ayaa sheegaya inuu Siciid Cabdilaahi Deni wadaadada ka dalbaday inuu yahay hayin soo ciidamiyey iyo gurgurshaa la mahadiyey, sidaa darteedna loo baahan yahay in wambarka mar kale loo fidiyo si uu halkaasi uga sii hormadoobaado. Sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni ayaa surwaalgaabta iyo gadheerta maamulkaasi ka ceel haysaa ka xaduuray ama ka beriyey inay aweyti iyo guhaan ula yuurursadaan qolyaha mucaaradka ah ee soodhka haatan u tumanaya amaba mandanaha dabka u geliyey, isla jeerkaasna kaga taagan kabta faygeeda si ay meesha u dhaafin lahaayeen, kuwaasoo kabtiisa xanan geliyey. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo doorolabale ku yaala magaalada Hargeysa ayaa waxaa isa soo tubay odayaal ka soo jeeda beesha Subeer Awal, kuwaasoo uu hogaaminayo suldaan sare oo beeshaasi ka mid ah. Duqaytidan oo hadalka iska nasiyey ama isu daba joogsaday ayaa loocloociyey ula surwaamo waldayso iyo dameere fulus, waxaanay sheegeen inay intaba la dhici doonaan duulka huwanla yidhi. Waxay tilmaameen inay barbar joogaan oo baal joogaan oo daba joogaan oo hor socdaan oo hareeraha ka xigaan oo aanay cidna ku halaynaynin beesha Habar Jeclo. Waxay sheegeen inay dhowaan soo tubi doonaan ciidamo la magac baxay Dhul Buteeye, kaasoo laga sheekayn doono inankii.
Waxay damuuniyeen inuu ciidankaasi yahay ciidan hubkiisii wata oo saanadiisii wata oo hugiisii wata oo warmihiisii wata oo gaashaankiisii wata oo saadkiisii wata oo sadkiisii wata oo baadisoocdiisii leh oo bayaankiisii wata oo aan baraashishi lahayn oo aan barmadow lahayn oo aan iin lahayn oo ilqaad lahayn oo dhammaystiran oo buuxa oo laxaad leh oo itaal leh oo taag leh oo tukur leh. Waxay tibaaxeen inay ciidankaas la barbar joogsan doonaan ciidamada beelaha Habar Jeclo, kuwaasoo gowdiida deegaamada Buqdharkayn, Maskax Buqleh, Qorulugud, Dhalmaygaag, Ina Abtidoon, Balli Cumar, Badweyn, Gowsa Weyne, Godheeli, Boodhley, Xamilka iyo wixii goobahaasi bari ka xiga. Waxay sheegeen inay dhowaan soo bandhigi doonaan, isla jeerkaasna ay gegiyaha soo tubi doonaan ciidamadaasi oo xoogga ka masaa, kuwaasoo isogol oo isku ujeedda ah oo lala ballamay oo lasoo dhaadaaday oo laga soo dhaadhiciyay halka ay xasha dhigan doonaan ama ay reera furi doonaan, isla jeerkaasna ay wax kaga daadin doonaan. Waxay bitiyeen qoorweynta Subeer Awal inaanay ka warwareegi doonin oosha Habar Jeclo oo lagu yaqaano inay fadhiga ka hinqato marka ay ishu dhiig yeelato ee laysku soo kadiyo, isla jeerkaasna ay dameero ilmahooda dubtaan. Waxay biniixiyeen inay beesha Habar Jeclo tahay mid dood leh oo deeq leh oo daga' leh oo dirir taqaan, waa iyaga iyo allahoode. Waxay sheegeen inaan beesha Habar Jeclo la xaman marka la joogo goobaha nafwaaga ee geesigu hiildiriirayo, maadaama xaalkoodu yahay inkastoo ay halbowlaha jirto oo hanaqa ay goyso, walee geesi hiildirirayaan ka hakan baaruudda, walee fula halgaad lagu dhuftaan hoota soo roganin.
Inta nalaga sugayey ee naf iyo maalba leh inaannu la garab taagannahay beesha Habar Jeclo iyo guud ahaan difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somalilanba.
Leenahay suldaanka guud, go'aankaa aad ku dhawaaqday ee waayo aragnimada leh, ee caqliga leh, ee odaynimada leh, ee tudhaalaha leh, ee qaranka Somalilan iyo calankeedaba aad ku ag joogsatay baanu kugu raacsan.
In beelaha Somalilan dhammaantood waxaan maanta halkan cod dheer kaga dhawaaqayaa inay sida Habar Jeclo kale isu caddeeyaan oo qaranka berber joogsadaan.
Innakuna haddii aanu beelooyinta Subeer Awal nahay, waxaanu diyaar u nahay hiil iyo hooba, rag iyo hubba, in aanu garabkiinna joogsanno oo aanu idinla mid nahay. Horena idin ag joogno, iminkana idinku ag joogno.
Waxaanu ku taageeraynaa cod iyo cudud iyo arrin intaba waa ku taageeraynaa, waa isbarbar taagaynaa. Hadday army tahay waa ku taageeraynaa, ciidan hadday tahay waa ku taageeraynaa, cod hadday tahay intaba waa ku taageeraynaa.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka imanaya iyaguna deegaanka Boodhley oo dhowaan lagu gaban waray nin mahayamoog ah oo aan waxba galabsan, isla jeerkaasna deegaankaasi ku cindanaa, aadna looga yaqaanay kana shaqayn jiray qaadka, ayaa la sheegaya in saaka lagu kaahintay oo udubka abaarta looga saaray, iyadoo lagaga dhigay deegaanka Dhoobley Qabayurugubo. Waxaa la sheegayaa in dab la sudhay waabihii, cooshadihii, cabuudhihii, dergadihii iyo bayluulidii deegaankaasi ku taallay. Waxaa la bitinayaa in deegaankaasi isaga soo dhigay dad ka soo hankagaaray tuulada Booda Cadde, kuwaasoo sitay fidhiqooyin gaas ah oo ay meeshaasi ku beleliyeen. Docda kale, markii qolyahaasi hawshoodii fushadeen, waxaa ka war helay maryacalas ka soo jeeda reeraha uu ku haayado Boqor Cismaan Buurmadow ee baha la yidhi, kuwaasoo isku dayay inay iyaguna cagta iyo cilaan cishaba soo mariyaan tuulada Booda Cadde oo ay bidhaan arag isu jiraan meeshan hulaaqday. Xogaha soo gaadhay Taar TV ayaa sheegaya in dableyda beelaha Baho ay ku qamaameen ama ku sulaaceen odayaal ku daaban ama ka iidaad haysta Boqor Cismaan Buurmadow oo malaha u baqaya tuldo la sheegay inuu dhoobi ka yahay oo ay dembaabaan maraweynta Carbeed, kuwaasoo la daajiyo Xudun iyo Nagaadweyne. Waxaa la sheegaya inay dableyda beelaha Baho far kala bixi weyday odayaashaasi. Waxaa la tilmaamay inay uga dhaar mareen inay tallaabo u hidiyaan sida taliya Booda Cadde, maadaama uu hawshaasi arrin iyo adduunba ku bixiyey Boqor Cismaan Buurmadow, islamarkaana uu bixiyey aaskii ninkii dhowaan halkaasi ku allaystay, kaasoo ay ka bilaabantay moorada haatan ka taagan agahaasi, isla jeerkaasna ka girgirlaasaysa.
Annaga ku cibaadaysnay Boodhley.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii aad dhul barwaaqiyo xaramka aad u boqoosho, hudheel aan beledkeen iyo barxaddeenna ku oolin, halkii aad beegi lahayd baan kuu biyaaminayaaye, badhegayso bulshoy. Hurdada 100 nooca haddii aad bila joogto, beeceedaan ku dhibayn. Baradii xaramkeen iyo dhul bustaana ku yaala, Barako waa magaciisa, hamoogaanin bulshoy. Haddii aad maagan tahay inaad cumraysato bisha Rabadaan iyo xilliyada kale, ama aad doonayso inaad xaramka u boqosho, shirkadda Albaraka waxay ku haysaa hudheello casri ah oo aad ku degi doonto, kuwaasoo qiimahoodu ku raali gelinayo.
Waxa ay ku yaalaan magaalada barakaysan ee Maka, adiga oo wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiiri doona lambarada shaashada kaaga.